Ilahay wuu inala taliyey, wuu ina waaniyey, wuu ina jecel yahay. Qur-aankiisa maa faratnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagama tegin. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedow, waxaad addoommadayda iga gaadhsiiyaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii naftooda ku kalax tegayo, ku kalax tegayo, yacni dunuubta dhex dabaashayo. Haddana Ilaahay addoommadaydii buu lehay, arxamu araaximiin. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii sharaf intaasaa inoogu filan. Iyagoo inagoo dembiilayaalah ayuu Ilaahay isu kaantiirinaya subxaana wa tacaala biraxmati. Addoommadaydii naftooda ku kalax tegayo, asrafuu calaa anfusihim, naftooda aan waxba ola hadhino, dunuubta badan galayo, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waxay culimmadu leeyihiin laba arrin, labaduba khatartooday leeyihiin. Inaad intaad dunuub gasho aad tidhaahda Ilaahay adiga marnaba kuu naxariisan maayo. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Ilahay wuxuu lehay naxariistayda waxaa ka quusta un kuwa lunsan. Ilaahay naxariistiisa qofka hadduu ka quusto, dembi la gala iyadaa ugu weyn, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Quusashadu waa gaal un, gaalun baa quusta un marnaba loo naxariisanay, tawxiid la-aan qof ku dhintay. Laakiin ahlu tawxiid waa loo naxariisanaya, waa inuusan marnaba Ilahay naxariistiisa ka quusan. Waa arrinta khatarteeda la quusashadu. Waxaa kaloo dhib leh inaad Ilaahay dembiga aad ka gelaysa yaraysato oo tiraahdo, war anu maanaa dembiba gala, wax yaroo indhaha aan ka eegay iyo wax yaroo yaro dhegdhegaystay iyo wax yaroo yaro taataabtay iyo wax yaroon u socsocday iyo wax yar yarun baan sameeyaa. Qaar baa foosto foosto dheelaya oo dunuub waaweyn. Adi dadka ayaa kuu dirsaday foosto foostada dheelaya. Intaadan yayna ku gubin, intaadan yayna ku gubin. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, dembiga isagoo inooga warramay inuusan yaraysi lahayn ayuu wuxuu yihi nabigu, dembigu wuxuu ka dhigan yahay dad doox tegey, meel waadi ay degeen, meel biyo mareena oo safaradaa degi jiro, waa qabow mar xilliga jiilaalka iyo meelaha dooxa a la degaa ee iniistale. Halkaasay degeen, dabeedna dooxii bay ku dhaqaaqeen oo nin walba qoryuu soo jejebiyey, xaabaa la doonay, nin walba qori buu soo jiiday. Markii intaa laysu keeno maxay noqonaysaa? Xaabo badan bay noqonaysaa. Dembigu markii uu ururo, qofkiisa waa ku filan yahay inuu gubo, bal dalkaasi ku filan yahay inuu gubo, bal adduunyada inuu gubo ku filan yahay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Dembi yaraysi ma leh hadduusan istikfaar iyo towbad lahayn. Weynanna ma leh, dembi weynan ma leh haddii istikfaar iyo towbad uu wato. In kastaba ha la ekaado, haddii istikfaar iyo towbad wato Ilaahay wuu baabi'inaya. Haddii biduuni istikfaar wa tawba uu noqdo, yaraysi male, wuu ururayaa, qofkana waa ku filan yahay. Walaalayaal, qofka bini aadamka ah wuxuu u dhexeeyaa xayawaanka iyo malaa'igta. Xayawaanka waxbaynu ka shabahnaa, shahwadaynu ka shabahnaa, oo hunguriga iyo doonistaynu ka shabahnaa, oo waxaanaynu ka shabahnaa, oo dhulkanaynu ku wada loolna wada daaqaynaa, isagaybaynu sii cunaynaa laftiisii. Waay malaa'igtana iimaanka iyo hoggaansanka iyo maaragtay cibaadada ayaynu ka shabahnaa. Labadaa culimmadu waxay leeyihiin kolba dhinacaad u badataad iyaad raacaysa. Gaalada Ilahay muxuu ku shabahay? Kalancaam, xoolahay la mid yihiin. Yacni xaggii xoolahay u bateen, waxay ka fikireen wax la cuno iyo shahwo iyo intan, xoolihii bay raaceen, dhinac xoolahay raaceen. Kalancaam. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali lkalb. Ay baa lagu maelay, xoolaa lagu maelay, waxaa lagu maelay dameero. Mathalu ladiina xumilu tawraata uma lam kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Dameero tashbiihaasay qaadanayaan dadku hadday xagga sare ka soo dhacaan oo jaanixii dhulka ay u iishaan oo maaragtay xoolahay shabahaan, bal way ka liidanayaan. Waayo xooluhu mukalaf ma aha, looma waxyoonin, takaaliif lama saarin, caqli lama siinin, sidoodan wey. Marka dhinacan ka shabahayna haddii ay ku jiidato, xoolaha waad ka liidanaysaa, waayo adu mukalaf baa tahay, caqli baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, waxyi baa Ilaahay nabiyal kugu soo dhiibay, waa lagu karaameeyey, malaa'igtii baa laguu sujuudiyey. Marka Waad ku eedaysan tahay haddaad xoolaha aad shabahdo. Gaaladaana Ilaahay ku shabahay subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsan malaa'igtaa lagu shabahay. Nabigu wuxuu yuri sala Allah alay slam, kan Qur-aanka maahirka ku ah ee Qur-aanka intuu barto ku dhaqma, maca asafarati alkiraami albarara buu nabigu uri sala Allah alay slam. Kaasu malaa'igtuu la jiraa. Adigu marka isweydii, labada kee kugu badan? Labadaa tayaar baad ka kooban tahay, labadaa qaybood. Qayb sare oo samada ka timid oo waxyigii Ilaahay iyo caqligan iyo karaamadan iyo maarata Ilaahay siduu inoo abuuray iyo halkuu waalidkan ku maamuusay, waa qayb sare. Iyo qayb hoose oo dhulkan waxaan ka cunayno iyo shahwadan waxaan malaa'igta lagu imtixaamin baa nalagu imtixaamay, oo waxaan shabahaynaa xayawaanka, xoolaha, shahwadii iyo cunistii iyo doonistii iyo dareerkii, xaggaas ka shabaha. Adu dhinaceed u badan tahay marka, minus iyo plus baa kugu wada jire. Ma kor baad u baxday mise hoos baad u socotay? Mar walba waa inaad la dagaalanta. Marka qaybta shahawaadka ee aan ka shabahno xayawaanka, waa inaad iimaanka iyo caqliga iyo hoggaansanka iyo istikfaarta iyo towbadda aan kula dagaalano, oon madaxa dhulka ka xajisano, oon malaa'igta shabahno. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun buu nabigu ayuu Ilahay subxaana wa tacala. Malaa'igta Ilaahay ma caasiyaan wixii la amro. Marka malaa'igta aan isu ekaysiino, aan shabahna malaa'igta, aan shabahna malaa'igta walaalayaal, aan towbadda kula dagaalanay iyo istikfaarta macaasida, aan ka soo go'no waxyaalaha badan ee shahawaadka ee shubahaadka iyo shakiga iyo shaydaanku wuxuu inoo horseedaya naftu. Waa inaad mar walba ka fogaato oo qaybta waxyiga iyo caqliga saliimkaa iyo wanaagga iyo garashada iyo awoodda Rabbi aad kaashato. Nabigu muxuu lahaa sal l slam? Wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika." Awoodda Ilahay inaad kaashato ayaa la doonaya. Inagu iskuma filin. Oon waxyiga adeegsano, oon weheshano, oon iimaanka weheshano, oo aad mar walba maanta macaasidu xoog bay u socotaay, aan nafteenna iyo awlaaddeenna iyo dadkeennaba aan ka reebno. Ilaahay inaga reeba subxaanahu wa tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.